Nin wax bartay iyo gabar wax baratay isma anfacayaan. Okaada, ninku ma ogola gabar ka ninku ma ogola gabar ka aqoon badan inuu guursado.
Gabar la siman inuu guursadana ma ogola.
Gabar la siman inuu guursadona ma ogola.
Ma ogola.
Gabdhaha aqoonta leh ee aqoon-yahanada hadda badankood waa single.
Gabadha barta TikTok ama social media caanka ka ah, arooskeeda aad u qaali u yahay, halka gabadha guriga oo ku jirta ee asturan arooskeeda aana aad high level uusan u ahayn.
Buni cambuula laga bixinaya.
Ha, oo buni cambuula laga bixiya.
Ma waxaa leedahay gobolkaa laga keenay dhaqanka xun oo gabdhaha anaga baraayo inay guryaha kireystaan oo ay ku dhaqaaqaan fiqsiga socdo?
Su-aasha meesha ku jirta, gabdhaha inay waxaa sameeyaan waxbaa ku sababay. Yani waxyaabaha ku sababa waxaa kow ka ah in yani inta badan waxaa waa dad reer soo maray oo nolol hore inta tageen ka soo laabtay, yani noloshaas Haa, waa haa.
ay waa soo kufeen.
Waxaa arkay aad waxaa loo haysta gabdhaha. Gabdhaha intii lala hadli karo waa lala hadlay. Waxaan aaminsana doorkii wiilasha lala hadlay in la joogo oo wiilasheena waa wiilasheena, laakiin meel kasta, Yurub haddii la tago, America haddii la tago, Soomaaliya haddii la joogo, markasta gabadha focuska la saaro. Waxaa la leeyahay gabdhaha aan xajaabno, gabdhaha aan celino, gabdhaha dhaqankooda aan ilaalino.
Su-aasheedu waxay tahay, maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyaddiisii arrimaha bulshada, dhaqanka iyo diinta intaba halkoobuu dhigay? Waa su'aal su-aashaas inay kasoo jawaabaan looga baahan yahay. Waalidiintana sidoo kale, ilmahooda ma waxay ka fikirayaan oo keliya inay quud iyo badar iyo waxay cunaan iyo waxay xirtaan oo keliya ay u soo shaqeeyaan? Sababtaa quudkan iyo waxaan la cunaayo micno badan ma sameynayo haddii akhlaaqiyan qofka u dilan yahay. Marka waalidiintana waxaa laga rabaa, cunugaaga sidiisaba wuxuu ka kooban yahay laba shay, ama qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay laba shay, waa jasad iyo ruux weeyaan. Ruuxda ayaa ka qiimo badan jasadka. Haddii ruuxda lagu dadaalo, jasadkuna wuu iska hagaagaya. Marka ilmaheena inaan ruuxiyan u dhisno, saaxiib la noqono, doorkii ay noga baahnaayeenne inaan siino, taasna waxaa isleeyahay waalidkaa ka gaabiyey. Marka waalidka mas-uuliyaddiisiina in la weydiiyo, maamulkana mas-uuliyaddiisii in la weydiiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Hanaa Cabdiqaadir Nuur. Waxaa ka mid ahaa ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyadda social work ka barato. Waxaa rabaa inaan wax yaroo commentina ku darsado, su-aalna waa wataa. Hadalkii hore baa dib u raacaya. Waxaa yani weriye Duul Yare baan yani wax yar waxaa rabaa inaan ugu daro. Waxyaalaha ka dhawaajisa waxaa ka mid ah gabdhaha isqaawiya, yani social mediaha ku jira oo yani ayagoo roob yani waxyaala aan ficnayn sameynayo. Su-aasha meesha ku jirta, gabdhaha inay waxaa sameeyaan waxbaa ku sababay. Yani waxyaabaha ku sababa waxaa kow ka ah in yani inta badan waxaa waa dad reer soo maray oo nolol hore inta tageen kasoo laabtay, yani noloshaas Haa, waa haa.
ay waa soo kufeen.
Haddaba adiga aad isla markii waxaa ood eedda dusha kaga tuurtay gabdhihii, mas yani waxaa ka dambeysa sabab. Waxay u baahan yihiin wacyigelin, waxay u baahan yihiin sababta aan qofkaa nolol markuu sawirto nolol qurux badan, noloshii uu waayo, guriga imaatay, waxaa laleeyahay gabar la furo uma horeyso, laakiin lagalama hadlayo gudaha. Waxyaalaha dhibaatadaas ugu badan oo keenayana waxaa ka mid ah wadankeena ma lahan meel oo yani qofkii lagu dib loogu celiyo psychotherapy. Insha Allah waxaa rajeynaya sanadahana soo aadan waxyaalaha annaga social worker ahaan noola tababaray ka mid tahay in la furi doono xarumo loola hadlo yani gabar walba maanta dhibaatooyinka. Xataa markaa usoo laabana gabdhaha meelaha jooga oo yani oo guryaha degan oo kaleeto, waxyaabaha sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay waayeen, yani waxay waxaas u sameynaya waxaa dhaqaale. Laakiin haddii maanta gabadhaasi hesho, yani waxaa laga yaabaa waalidkeed in aabeed kala tageen, ee hooyadeed la korisay, lala rafaaday, ee heli weysay baahiyaheedii wax buuxi. Laakiin hadduu aabihii baahiyaheeda buuxinayo, waxna la baro, yani ma u maleynayo maanta inay meel gooni degi doonto ee habeenkii soo bixi doonto. Yani waxaa u baahannahay waxyaalaha dooda waa la wada qaadanaya, yani ma ahan wax gabdhaha eed keliya dusha lama saarayo, qeybay kale yihiin ragga, yani ayagaa wax walba sabab u ah.
Saas waa, saas waa.
Su-aasheeda oo kaleeto waxaa weydiinaya professeerka, maadaama waxbarashada horta meesha ugu horeysa waayo oo bulsho lagu bedeli karo, waana meesha keliya yani markii la rabo in gabar yani wanaagsan ama wiil wanaagsan inuu soo baxo, meesha ugu horeysa oo waxbarashada. Manhajkeena sida saxda ah waa la bedelaa dhaha, laakiin jabtaradaa la isku kala wareejiyey, dib baa ugu laabtay. Ani dadka hore ka baxa ahaa, laakiin hadda ma la kala wareejiy. Sidoo kale hadda waxaa moodaa sidii hore maamulkii iyo macallimiintii soo ka baraajiyo ma u tababarno. Iskuulkii aad tegaysaa, yani waxaa la qaadanaya qof shakhsiyadiisiiba dhisnayn, muxuu wax bedelaa? Yani mobeelka ilmaha qaar oo hadda la dhashay waa weydiiyaa, wuxuu ku leeyahay macalinkii wax ii dhigayay Mobile xagga la fariist laba saxbo sabuurada u saara. Wuxuu u baahan yahay keliya kuma filna manhajka, wuxuu u baahan yahay wax in la baro. Haddaba maxaa yacni ma jiraa qorshayaal oo yani maamul ahaan oo maadaama waxbarashada ay gudaha nagu jirtin wasaaradda, yani ma jiraa qorshayaal oo macallimiinta lagu tababara? Ani hadda manhajka waxaa isleeyahay waxaa ka muhiimsan macallinkii. Macallimiin sanadadii hore way jireen macallin, maasha Allah, laakiin hadda markii la joogo macallimiinta waxaa loo qaataa meeshaan lacagaa loo furay, qof kaleeto oo wixii la siiyey iska qaadanayo oo yani asagaba tababarnayn. Haddaba ma jiraa tababaro oo loo sameeya macallimiinta ama qorshayaal looga aadan yahay oo yani macallimiinta iyo Loo sameynayo manhajka?
Laba haystaa.
Magacayga waa Sucdi Cabdifataax Cabdiqaadir. Waxaa ahay ardayad baratay social work ee gaar ahaan Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo meeshaan waxaa waaye, hadaadi waxaa ka hadalnay yani aflaantan xunxun ee hadda soo badanaysa ee tusaalaha gabdhaha dumarka u qaadanayaan, ee taasoo ku sababtay ficiladan xunxun qaarkood inay sameeyaan, sida inta meel iska soo ridaan, sun cabaan iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka ma la dhihi karaa waxyaabahan waxaa sababay dadka bini aadan ahaan? Waa ognahay maanta keliya wax barasho keliya maku mashquuli karno, howl bis laguma mashquuli karo. Dadka bini aadanka caadiyan ahaan waxay u baahan yihiin entertainment wax la dhaho.
Relaxes u baahan yahay.
Relaxing ay u baahan yihiin.
Haye.
Marka ma la dhihi karaa relaxing iyo entertainmentiga dadka ay u baahan yihiin doorka ay ku lahaayeen bulshada Soomaaliyeed ah ka maqan? Yacni waagi horeento waxaa jirta, hadda hooyooyinkeen hore iyo abooyinkeen ama idinkabo waxaa kusoo korteen xiliyo jirtay riwaayado inta nila soo bandhigo oo waxaas entertainment ahaana u fiirsan jirteen. Riwaayadihii doorkooda meesha ka baxay ma la dhihi karaa, oo waxaa lagu bedel micnaha filimaantan dadka wax kale fiirsanaya ilan ma laha oo entertainment ay ka raadiyaan? Marka ma la dhihi karaa entertainmentiga meeshaas ka gale?
Okay, haye.
Maxaana lagu bedeli karaa bedel ahaan?
Magacayga Deeqa Cali waaye. Waxaan horta ii sheegay ugu horeyn, aniga inkastoo dooda qaybta hore dhaaftay, laakiin waxaan u malaynayaa dabcan dhibaatada waxay ka imaaday filimaantii oo la fiirsaday ayaa la jilooya. Xaqiiqatan waxa hadda socdo waa filimaan toosaa la jilooya, sababtoo waxaan ognahay 2000 laga soo bilaabo ilaa iyo xilligan laga soo gaaro guryahan aflaana laga fiirsanaya.
Telefoon ku qora.
Aflaantana waxaad og tahay ma xambaarsano just film maahan, waxaa ku jiro ideology, fikradaa la gudbinooya, waxaa la gudbinooya diimaa la gudbinooya, fariin diimeedaa ku dhex jirta meesha. Waxaa kaloo ku dhex jiro, maxaa la dhahaya, ii sheeg, dhaqamo oo nuuc kasta ah. Kasoo qaad filmaanta anaga guryaha naga fiirsado waa Hindi. Hindigana waxaa la dhahaa daqiiqad kasta, ilbiriqsi kasto kufsiyaa ka dhaco. Maantayna waad arkaysaa kufsiga Soomaaliya heerka uu gaarsiisan yahay. Marka waxaas leeyahay waxay ka imaaday dabcan filimaanta ilmaheena fiirsanayeen ay jilooyaan. Marka maanta waxay tahay annaga waxaana saaran mas-uuliyad. Mas-uuliyaddaas waxay tahay sidaan mataqaanaa ilmaheena aan dib ugu noqon lahayn, waxa ay fiirsanayaan aan u fiiri lahayn. Sidoo kaleeto waxaa arkay aad waxaa loo haysta gabdhaha. Gabdhaha intii lala hadli karo waa lala hadlay. Waxaan aaminsana doorkii wiilasha lala hadlay in la joogo oo wiilasheena waa wiilasheena, laakiin meel kasta, Yurub haddii la tago, America haddii la tago, Soomaaliya haddii la joogo, markasta gabadha focuska la saaro. Waxaa la leeyahay gabdhaha aan xajaabno, gabdhaha aan celino, gabdhaha dhaqankooda aan ilaalino. Laakiin wiilkaba waxaa la rabaa asaga Ilaahay qawaamka asagoo ka dhiga, asagoo waxaana mas-uuliyadda saaray. Haddaadan wiil fiican soo saaray, aniga gabadheeda fiican ayaa guursanaya? Qof guursanaysa ma lahan. Marka gabadha maxaa haddaan tarabiyo gabadh baan soo saaro oo wiil xun uu joogo bulshada ku dhex jiro.
Bravo, bravo, sax waa.
Ha, marka xaqiiqatan waxay tahay annaga bulshadeena waxaan u baahanahay xilligii aan wiilashaan tarbiyey lahayn waay, xilligii wiilashaan aan tarbiyey lahayn waay. Wiilashaan waxaan u baahanahay akhlaaqda diinta inaan ka dhiso. Gabadha bajaajaa lagu qaadayaa, duurkaa la geynayaa. Maalin hore waxaan arkay gabar dhahday waa la afduubay, duurkaa la geeyey, filinaa laga duubay, haddana waa lagu korkaadiyey. Can you imagine? Marka waxaas waxa waaye wax disgusting ah oo horror ah socdaan. Marka waxaan aaminsanahay waa xilligii aan wiilasha la hadli lahayn, waa xilligii oo mataqaanaa wiilasheena aan tarbiyey lahayn. Waa xilli sababta wiilka hadduu hagaago gabadha way hagaagaysaa, gabadhana mataqaan yaa guursana, wiilaa berri mas-uul ka noqonaya. Marka waxaan aaminsanahay inaa wiilka, su-aasheeda waxay tahay wiilasha ha lagu dadaalo, wiilasha mas-uuliyadda hala saaro. Waa mahadsantii.
Waa Cabdimaad Sheekh Doon Warsame, ka socda Jaamacadda Muqdisho, department social work dhigta. Comment iyo laba su-aal yaraan rabay inaan ku darsado. Commentiga marka koowaad, horta problemska bulshadan ka jira haddii maalin kasta inta la qabto doodo laga dhiga riwaayad camal loo jiro, horta waa dhibaato. Bulshadu sidaan ognahay waxay u baahan tahay keliya waa problemka jira in la xaliyo, qaabka loo xaliyana wax la iska weydiiyo keliya. Laakiin haddii problemka laga dhigo riwaayad wax la jila camal, horta waa dhibaato. Waayo waa ognaa gabdhihii iyo wiilashii dhan kastaba dhibaato problem haysta. Marta waxaan jeclaan marka in dhibaatada toos loo aado, xalka wuxuu yaa la dhaho. Sidoo kale labada su-aal waxay tahay professorka raba inaan weydiiyo. Professor, waxaa sheegtay ciyaal weeradoo kale inaysan badanaa aysan iskuulla dhigan, aysan waxba baran.
Bulshadana sidaan ognahay waa institution structure leh oo qaybta waxbarashadu meelay qabataa, familku boos waayo role uu leeyahay, isbitaallada caafimaadku role ay leeyihiin. Ma dhihi karnaa rolekaasna waxaa ka dhasha wax la dhaho role set oo bulshada ay ka sugto? Qoyska waxaan ka sugnaa, Soomaali haddaan nahay ama dhaqanka ahaan, inay carruurta toosiyaan. Waxbarashada waxaan ka sugnaa sidoo kale iyadana inay carruurta wax barto, dhaqankana ilaalido, sidaasaan ka sugnaa Islaam ahaan. Caafimaadkana role aan ka sugnaa inay kaabaan caafimaad ahaan. Marka ma dhihi karnaa iskuulkii iyo waxbarashadii, institutionka iskuulkii waxay gabeen roolkoodii ahaa inay carruurtii hagaan? Waxaa aragnay iyagoo uniformkii wato xataa iska bedelin inay ciyaal weeradii hawshay hor ka galayaan oo kuwii iskuulkii soo bay kuwii iskuulka ayaa hawsha wada galayaan oo dhagax tuurkii la bilaaba iyo Dadkii in la dhaco.
Su'aalaha abaar.
Marka su-aashaas ma dhihi karnaa iskuulladii waxay gabeen iyo macallimiintii Kaalintoodii?
kaalintoodii kow haye. Haye.
Maama Ugaasa raba inaan weydiiyo midaan oo ku saabsan qoyska. Sidoo kale waxaa sheegnay in gabdhihii dayacan yihiin, waxaa sameeyaan TikTok ay yimaadeen, waxaasoo dhan dhibaatadaas waxa sababa. Ma dhihi karnaa qoysku wuxuu gabay doorka ou lahay oo ahaa tarbiyada carruurta iyo ka warqabkay? Waa mahadsantiin.
Waa mid hore uga jawaabnay oo ninkaa odagaa, laakiin labadii kaleeto waxaan rabnaa waqtigan bay qaabsanaynaa.
Bas waayahay. Marka ugu horreysa aan ku horreeya middii oo ku saabsanayd manhajka iyo macallinka tababarkii waxaas. Horta walaasheeda su-aasha ay weydiisay way mahadsan tahay, waa fiican tahay. Jaamacadda Ummadda kuliyadda socialkan dhigtaa bay tidhi. Anigana waxaan kuu sheegay Jaamacadda Ummadda inaan macallin ka ahay, kuliyaddana aan ka mid a aan kuliyaddana wax badan ka ogahay, maamulkeeda, deankeeda, waxa dhan aan aqaano. Labo, waxaa kaloon kuu sheegay manhajka hadda aad sheegaysana dadkii qoray inaan ka mid ahay, dadkii dejiyey ee qoray ee ku indhabeelay ee xoog iyo wax walba ku bixiyey oo weliba si volunteer ah iyaga oon lacag ku qaadan oo soomaalinimoa u sameeyey inaan ka mid ahaan kuu sheegaa.
Uga shaqeeyay.
Marka horta dee waddankan meel hoosuu tegey, wixii meel hoose tegeyna hal maalin lama soo wada celin karo. Yacni waxaaba hadda guul ah, hadda maalan manhajka oo kale markaan ka hadlo, in buug ay Soomaali qortay oo manhaj ah in hadda carruurtii Soomaaliyeed ay akhrisanayaan, intaa laftigeeda guul ah. Dee dabcan akhtaa way iska jiraayo, bani aadamku waxa weeye ma kaamil ma aha, akhtaa marna way jiraysaa, kuwo badan oon aragnayna oon dib u saxanayna way jirtaa, sixitaankiina weli wuu socdaa. Manhajkana uun ilaa iyo xad waxaan isleenahay waa macquul. Dad khubara ah hadday akhriyaanna waa aad bay u ammaaneen, dadka khubarada ee akhriyana aad bay u ammaaneen, laakiin halkaasaa laga sii waday, howshiisana waa lagu jiraa. Waxoogaa adeyg baa laga sheegay, adeygana waxaan ku ognahay aan ugu talagalnay weeye, oo waxaan rabnay dadku inay fikiraan, mayna waxaan rabnay canugu inuu fikiro uu problemskan aan manhajka ku daray, cashir kasta waxaan ku daray problemka inuu fikiro isagoo xalliyaan rabnaaye, xataa in loo xalliyo ma rabno. Waxaa kaloo ku jirtaa xataa hadda waxaan aan ka hadlayna ee waxaan oo aan hadda ka hadlayno o dhan manhajka way ku jirtaa, oo maadooyinkan akhlaaq darradan iyo daraagiskan iyo waxaan oo dhan wuu ku jiraa, laakiin wuxuu ugu jiraa si dadban buu ugu jiraa. Intaa taas haddaan kaga baxo macallimiinta, dabcan macallimiinta waxbarashada Soomaaliya ka jirta waxaa weeye private iyo public. Midda public ah wasaaradda waxbarashada wakiilka ah. Hadda sida intaan ogahay wasaaradda waxbarashadu 400 oo macallin wax ka badan ayaa waxay ku tababartaa iskuulka la odhan jiray Gahayr ee dekedda agteeda ku yaalla oy duruusta ka socotaa, manhaj loogu talagalay, teaching training loogu talagalay oo 2 sano ah oon anugu wax ka dejiyey, dadka wax ka qoray ah ayaa loo dhigaa oo aan aqaanaa oo galab walba lagu dhigaa. Waad arki kartaa oo weli waad soo booqan kartaa. Macallimiintii waxaa laga la'yahay kaalaya oo xataa imaada ayaa marmarka qaarkood la laga. Walidaalika waxay yidhaahdeen qolada wasaaraddu, macallinkii iman waaya tababarka oo intaasoo manhajkiina aan u dejinnay, macallimiinta khubarada aan u geynay, macallinkii iman waaya xataa mushaarkaan ka goynaynaa bay dheheen. Laakiin waxay ku wajahan tahay taas macallimiinta dowladda u shaqeeya. Macallimiinta kale privateka annagu ka urur ahaan, ururka macallimiinta ahaan, waan tababaraa macallimiinta intii awooddanadeen hello. Jaamacaduhu way tababaraan, iskuulladana way tababaraan. Hawshaasna weli sidii la rabay ma aha oo waa hawl socoto, maalinba wax ku soo biiraya oo maalinba in yar lagu daray. Marka hawshaas way socotaa. Su-aashii kale tay ahayd?
Su-aashii waxaa waaye hana.
Haa, maya, isla su'aal.
Su-aasha.
Fiiri. Taa idinkaan siinayaa. Maya, waxaan rabaa macallimiintu dabcan aniga waxaan ku yidhi waxbarashada qofkan yar horta mar walba tarbiyu rabaa.
Taas waxaa iska
Hadda waxaan idiin sheegaa, ilmo kasta oo dhalay, ilmo kasta oo dhashay, wiiliga gabar wuxuu ahaadee, oo soo weynaada, Maalinka uu dhasho laga soo bilaabo ilaa maalinka uu noqonayo 20 jir iyo ka badan, dhowr iyo 20 jir uu noqonayo, horta tarbiyuu rabaa, saas in loo waduu rabaa. Haddii tarbiyada markaa dad kale ee sheerka ku ah qaybo ka mida ay ka seexdaan, canugaas uu jidka uu ka leexanayaa. Dadka sheerka ku ahna waxa weeye waalidiinta oo number one ah, oo canugan markuu dhashay ayaa gacanta ku haya, iskuulkii iyo dugsiyadii oo ka bilaabanaya markuu 6 sano iyo meelaha gaara ka bilaabanaya ilaa jaamacaddii oo meesha ugu dambaysa ah. Intaasoo guruubbaa isla leh. Haddii guruubadaa qolo ka mida ay doorkeedu gaabto, canugii sidii la rabay ma noqonayo.
Waxaan isleeyahay dhibaatada badanka, dhibaato kasta iyo wax kastoo dhaca waxay leeyihiin meel ay ka bilowdaan. Burburkii wadanka oo dowladdii naga burburtay saameynteediina waaye hadda in tarbiyadii iyo maxay ahaytood jiilka soo baxay ay waxsi ay ka naqdaan. Social media ka hor waxaan aaminsanahay gabadha in wax ogaga horeeyeen social media inta ayna tegin. Marka doorkaas waa door waalidiinta ha ahaataano, dowladda ha ahaato oo
Aflaamta entertainment ka dhiganayaan.
Ay ka dhiganayaan. Ruwaayada waa la aadi jiray, laakiin ruwaayadaha maama waxay ahaayeen ruwaayado dhaqankeena ka turjumaya oo mujtamaca wax ka dhex jira laga hadlayo. Laakiin maanta inay gabadh dhahdo sunaan cabaa, in maxay tahay cunuga horgalkii la dhaho waa astaanta jeceelka, in maxay tahay meel iska soo tuurto, in meel guri intay kiraysato kaligeed ay degan tahay oo meeshaas wax usoo galay iyo wax ka baxa aan la aqoonin, oo problemka hadda gabdhaha inta wax la siiyo wax laga duubana cidladaas ay keenaysa ay tahay. Taas waa wax meel kale nooga imaaday. Waxaan rabaa in maxay tahay Soomaaliya oo dhan aan ku wada baraarugno. Dagaalana lakula jiraa, dagaal diimeedaa nagu socdo, dagaal dadnimaa nagula socdo, mid dariska nooga imaanaya iyo mid dibadda dheer nooga imaanayaba. Xalanaa la joogaa wadanka waxa roga maandooriye waaye oo hadda heer gabdhihii inay isticmaalaan iyo dad waaweynba la gaaray. Qofka hadduu madaxiisa dooriyana, walcuudu billah, waxyaaba badan oo la maqli jirana maqalnaa, aabba gabadhiisa waxbaa saan ah, walaala, wax badanaa la maqlaa, ilaahan ka magan gelnay. Marka asalkii waxaan isleeyahay iyo xalka waxaa waaye, haddii masjidka qayla ka yeerto meel la ciirsado loo carara ma jirto. Asalka waa inaan Ilaahay u noqono, waa in diinta lagu dhaqmo, waa in waalidiinta ubadkii ilmaha lagu barbaariyo maxay ahayto diinta. Teeda labaad waxaan dhihi lahaa culummadeennana xoogaa waxaa u malaysa culummada xitaa inay doorkii wacyigelinta ay gebtay. Waxaan arki jirin annaga meelo muxaadaro lagu sameeyo, lasoo baxo, la wada hadlo, dadka loo faa'iideeyo. Doorkaas oo culummadii oo maxay muxaadarooyinka oo wacyigana waa maqan yahan dhihi lahay, hala wada dadaalo insha Allah.
Waxaan rabaa inaan message kaleeto idin la wadaago. Waxa weeye, hadda waad la socotaan tournamentiga ka socda, World Cupka ka socda Qatar. Qatar waxay dunida u gudbisay message weyn. Yani World Cupka dunida kamaysan dhicin in aayad Qur'aana lagu furo, never, ilaa 1930-kii ilaa up to now ma aysan dhicin. Way ku adkaysatay. Waxay ku fashilisay reer galbeed iyo dhaqamadoodii ay beesha caalamka ama adduunka soo koraya iyo adduunka muslimiinta ay rabeen in ay ka iibiyaan, xataa dalalkooda kuwa ku nool kama hadli karaan, laakiin Qatar waa diiday. Waxay u samaysay Qatar bulshada ku dhaqan Qatar oo dhan in ay soo dhoweeyaan, gabdhuhu ay gabdhaha ajaanibta ah ay khamaar u xiraan, wiilashu inay u khidmeeyaan wiilasha kale, caruurtu inay ubaxyo guddoonsiiyaan martida, in timirta iyo biyaha iyo cabitaanka jidka. Waa dhaqanka Islaamka waay. Dhaqanka Islaamka wuxuu sababay in ka badan 2000 iyo ka badan oo muslimiina inay qoysas badan oo koobka u yimid inay ku muslimaan. Waxaa loo ogolaaday dhammaan dadka markaa cayaaraha ka qaybgalaya, ajaanibta, gaal iyo muslim, inay masaajidada geli karaan, booqan karaan, aadaanka dhegeysan karaan. Mikrofoonna lagu xiray garoomada, aadaan kasta marka u dhacayo in lagu shido oo laga dhegeysto. Maseejyadaas dacwadaa ku imaan doona oo hadda reer galbeed dacwado iyo dagaal badanaa lagu hayaa. Gabadhi keliya oo reer galbeed ahayd ee baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Midowga Yurub ahayd ee ka hadashay ee ammaantay Qatar, hadda xabsigay taallaa. Waa guddoomiye ku-xigeenkii Midowga Yurub, waa xireen. Waxaa loo xiray maxaa Qatar u taagan? Waxaana laka rabaa marka dhaqankaas Islaamku leeyahay, dad muslimaan nahay, inaad idinka laftirkiina qof walba uusan isagu wixiisa isu koobina, war dadka dariskiina iyo gabdhaha dariskiina iyo wiilasha dariskiina iyo gaarsiiya fariimahaas. Aadaa u mahadsantihiin.
Xawaari Baashi.
Xawaale waa magacaagu cusuba.
Hal su'aal iyo hal comment yar waa inaan ku darsado. Bulshadeenna dadka waxgaradka ah iyo weliba dadka waxgalka ah waa dadka ugu badan Oo buunbuuniya waxyaabaha aan wanaagsanayn. Tusaale, dadka ganacsatada ah markay meel furanayaan, waxay u yeeraan dadka social media caanka ka ah, gaar ahaan barta TikToka, oo wax micno aanu kusoo kordhinin. Taasi waxay sababaysaa marka qof walba inuu ku dhiirrado inuu barta TikToka caan uu ka noqdo, wax allaala wuxuu caan ku noqon karana inuu sameeyo. Hal su'aala qabaa oo ah, waxaan rabaa marwada inaan weydiiyo oo ku saabsan arrimaha qoyska. Gabadha barta TikTok ama social media caanka ka ah, arooskeeda aad u qaali u yahay, halka gabadha guriga oo ku jirta ee asturan arooskeeda aana aad high level uusan u ahayn.
Buni cambuula laga bixinaya.
Ha, oo buni cambuula laga bixiya. Gabadha waxay ku qasbaysaa, sabab ma u noqon kartaa marka gabadha inay social media soo gasho si ay macnaha caan u noqoto, arooskeeda qaali u noqdo, meel allaala meesha maanta magaalada ugu sarreyso ee high levelka ah in loogu dhigo arooskeeda, meherkeeda qaali u noqdo? Sabab ma u noqon kartaa gabadha inay social media soo gasho?
Okay, aad waa mahadsan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo fikir arun aan ka sameeyey ee hadalkii dadka. Professorka da wuxuu yidhi iskuullada la furayo oo private-ka ah, oo sidoo kale haddana dhaqan xumada iyo waxyaabaha anshaxa ka baxsan lagu sameynayo, dadka targetka ay leeyihiin ayaa ah in ay dhaqaalo soo xareeyaan, ama ardayga haddiiba dhaqaale laga helayo waxba kama gelin wuxuu sameynaya, muhiimaddu waa in ardaygaas la hela. Meeshaas waxaan ka dareemi karnaa in ay arrintaas dhibaatadaas keentay duruuf ama baahi inay keentay. Sidoo kale maamada daai waxay sheegtay in gabdhaha maqaaxiyaha furaa ama waxyaabaha sameynaa ayaga naftirkooda inay degan yihiin guryo qaali ah amase dhar qaali ay xirtaan. Marka si ayagana meeshaas ayagana waxaan ka dareemi karnaa sidoo kale in arrimo dhaqaale uu soo gelaya. Sidoo kale maamada kale waxay sheegtay in micnaha su-aal waxaad weydiisay maxaa dhaqan xumo in la weydiiyo oo kale, sheeg intaasoo magac wax ka bilowday camal, sababta maxaa ku kalifaya ama like, share iyo views maxay u raadinayaan? Taasna ayna way iska caddahay oo waxaa waaye si ay u sameeyaan dhaqaale. Sidoo kale adi hadda waxaa ka dhawaajisay in Qatar World Cupka inay waddamada kala tustay, inay u muujisay kalsoonideeda ama sida ay diinta ugu adag tahay. Sidoo kale Qatar waxaan ognahay inay tahay dal dhaqaale leh mise aan u baahnayn waddamo reer galbeed iyo waxaas. All that marka la isku daro, marka waxay kutusaysaa in akhlaaqdu ay bedelayso dhaqaalaha. Marka oo qiyamka kale ee bulshada lahayd haddii ay baahi ama duruuf imaado inay micnaha bedelmaan. Marka sooma dhihi karna economiga waddankeena in la hagaajiyo u baahan yahay si akhlaaqda ay u soo jirto?
Waxaan dhigtaa Jaamacadda Muqdisho, social work. Su-aalaa rabaa, laba su-aal inaan isku xiriiriyaa waqtigoo yar awgiis. Awalan waxaa rabaa inaan ka hadlo wiilasha. Waxaa dhahdeen oo kale aaladda TikToka gabdhaha liveka soo gala, liveka markay ay soo galaan ee waxay doonaan ay sameeyaan oo kale, hadday gabadhu ay tahay gabar oo anshax xumo sameynaysa ama nin meesha ku dhex shukaansanayso ama la kaftamayso, waxaa ku dhiirigal waxaa jiro waxa la dhahaya game. Gamekaas waxa bixiya waxaa waaye ragga oo dibadaha ku maqan. Waxay sameeyaan gabdhihii waxay ku dhiirigeliyaan inay hawshaas sii wadaan. Marka ma lasdhihi karaa raggaasaa qayb weyn ka ah in gabdhihii ay fadeexoobaan ee hallaawaan? Raggaasaa lacag ku siiyo oo kor u kacna. Maanta aragta lacag, maanta ka dambeyso sii iimaan beele. Adoo hal door wax weyn u malaynaysa, maanta hadaa hal door heshid, beri halkii door wax yar uu kula noqonaa, 2 dooraa raadine. Marka ma lasdhihi karaa raggiyaa 80% ka qaata gabdhihii in dhulka ay seexdaan oo la ceebeysto? Midda labaad waxaa rabaa inaan dhaho dhanka waalidka. Horta waalidka iskuma jiro. Waalid waxaa jiro oo ilmahooda u tarbiyeysan yihiin, iyo waalid waxaa jirba awalanba ayaga ay miskiinnimo iyo dayacnimo ay jirto. Ma lasdhihi karaa inay ilmihii halaawaan musalaadka iyo tiifiyada iyo qashinkaas ay bartaan? Waxaa sababi karaa waalidiinta qaar waxay sameeyaan ilmuhu markay ay rabaan inay dugsiga dhameeyaan ama iskuulka ay dhameeyaan ama hool ay dirsaan inay dirsaan, waxay dhahayaan abaalmarinaa ku siinayaa. Tusaale kale, gabadhi markii ay marayso maxay ahaato yaasiinka, waxaa leeyahay kala barka gaar balan, waxaa ay weynaa mobile kuu gado. Gabadhi markii ama waxaa leeyahay waxaa loo gadayaa laptop. Gabadhi markii wixii loo gado ama cunugii wiilkahaa loo gado, wixii step step cunugaas meesha looga baahnaa in xikmadiisa la dhiso oo meelaha maaweelada ilmaha ay ku dhedheelaan la geeyo, qalabaa jiro, qalabkaa loo ballan qaadi karaa, waxay cunaanaa loo ballan qaadi karaa, meelaha dalxiisyada loo ballan qaadi karaa, waxaa loo ballan qaadi wax media ku saabsan. Marka la isdhihi karaa waalidkuna qayb bay ka yihiin in ilmihii barbaarin xun ay kusoo barbaaraan? Waana mahadsantihiin.
Dhaqamada qarsoon ee magaalada ka jira way badan yihiin, halkaa laguma soo koobi karo. Maa khufi acdam ay dhahaan Carabta, wax qarsoonaa badan lama sheegi karo. Qaar gabdhaha waay, qaarna wiilasha waay. Ani marka dhaqamada aan arkay oo ka weyn waxaa ka mid ah bulshadan ma haystaan wax la yidhahdo social protection. Ani kuliyadda social workaa dhigtaa Jaamicatu Muqdisho.
Kulligiin isku jaamacadaad tihiin miya?
Mostly. Marka
Takhasuska iska wada leedihin jaamacadaha kala duwan.
Jaamacadaha kala duwan.
Dhibaatooyinka bulshada ka jiraan ognahay. Marka dadkii iyo bulshadii ma haystaan social protection. Social protectionku marka lagu sheegay keliya dowlad ma fuliso. Dunida kale markaa fiirisid, dowlad ma fuliso, waxaa fuliso hay'ado, waxaa fuliso dad tashtay ayaa barnaamijyadaas qabto. Dhaqamada marka oo hadda maalmahan soo batay waxaa ka mid ah ilmihii oo gaar ahaan gabdhihii oo kale ama wiilashii oo waxbarashadii aad uga liita. Qofka hadduusan aqoon fiican lahayn, wax walba ku dhiiranaa, dadkuu dhacaa, dadkuu dilaa, moobeeladuu dhaca, wax rabo sameynaa. Marka ani waxaa dhihi lahaa bulshada aqoonta ha laga dhiso. Waxaa la dhahaa hooyo wax baratay waa bulsho wax baratay. Alummu madrasatun idaa acdadtaha acdadta shacban dayiba alacraaqi yaa la dhahaa. Waxaa loo baahan yahay hooyadu ama aabbaha gabadhii inay si fiican wax u barto. Xadiid waxaa jiray oo maxaan ku yidhahdaaye, gabadhu haddii aad si fiican wax u barto, wacallamaha faaxsana tacliimaha wa adabaha, kaanat lahu sitru min annaar, kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka noocaasuu ahaa. Gabadhan haddii aad si fiican wax u barto, aadaabteedii wanaajiso, sitran lahu min annaar, maalinta qiyaamaha naarta ayadaa astur kaa noqonayso. Marka horta kow anaga waxaan haystaa ghaswul fikri wax la dhahayo, maskaxdii aana la galay. Wiilasha qaar ama waxaa arkaysaa dhaqamadii ay bedeleen, gabdhaha sidoo kale dhaqamadii ay bedeleen. Jaamacadaha anaga waa dhigana, waa ujeednaa, habeenii maalin waa la soconaa wax dhacayo magaalada. Social mediaha, smartphone waa haysanaa, habeenii maalin waa fiirinaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa meesha waxaa ka maqan kow social protectiona ka maqan, waxaa kaloo ka maqan social control wax loo yaqaana ka maqan. Marka waxaasoo dhan marka waxay u baahan tahay dad sameeya social awareness, bulshadii wacyigeliya, social awareness u sameeya. Ani hadda ustaadka ustaad Abshir Geedi waxaan ka codsan lahaa, maadaama social activist u yahay, waxaan ka codsan lahaa haddana uu yahay agaasimaha Salaam TV, Salaam Cable TV, waxaan ka codsan lahaa in uu aas-aaso, xitaa anaa maxaan ku yirahda barnaamijkaas kala shaqeynaya, lajno oo la yidhaahdo lajnatu dacwa walirshaad, lajno bulshada hanuunisa, dacwadana gaarsiisa. Barnaamijkaasna waxaa waaye waa tabliiq oo aan wado oo inaan gaarsiiyo ustaad Abshir Geedi.
Waa fiicanta haddaynaan hadhow meel kale ula leexanay.
Haa, waa mahadsan tahay. Marka taasaan ku darsanaa, waana ku dheeraaday, waa mahadsantihiin.
Haye, waa mahadsan tahay. Haye.
Waxaa wax ka bartaa jaamacadaha magaalada, Jaamacadda Banaadir. Waxaa rabaa horta laba inaa ka hadlo, mid aa commenti aa ka hadlo, midna su'aal aa weydiiyo. Commentiga waxaa waa horta bulsho walbo waxaa laga fiirinaa heerka aqoonteeda ay taagan tahay, maadaama wadanka burbur badan uu soo maray oo gaab badan uu ka galay dhanka waxbarashada, in horta kow dhanka waxbarashada kor loo qaado oo la fiiriyo waxbarashada muhiimadda ay taagan tahay. Aaladahan hadda maanta dhan oo qof walba comment uu ka bixinayo madaxa oo naga galay kulli iskama imaano, waxay qof ku soo degta maaha, wuxuu bartuu ku keenay. Marka inaa dhanka waxbarashada ah xooga la saaro. Dhalinyarana, dhalinyaro walbana, waddan walbana wuxuu ku tashanaa waxaa waye dhalinyaradiisa. Inaa anaga ka dhalinyaro ahaan aan isgarab qabano, midka anaga liita midka kale uu qabto. Waxaa jiro urur horumarin waxbarasho Soomaaliya, moogi inaa maqasheen, laga yaabo qaarkiin inaa maqasheen. Marka ururkaas ma jiro wax maanta asaga oo taabageliyey, hadday noqonayso wasaaradii, hadday dhan kastay noqotoba. Waa dhalinyaro un wax barato isku tagtay, ayaga le arkay waxa ka jira dalkooda, kadibna ayaga isku gartay oo ardaydii wax barayaan ilmihii. Ilmaha dadkana labay iskugu jiraan. Qaar waxaa jira heesto wax walbo, laakiinse aanan awoodin una saamixin inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, iyo qaar aan awoodin oo laakiin jecel inay wax bartaan. Su'aasha qaba waxay tahay, maam Ugaasadaa waxay ka dhawaajisay, waxay tiri gabdhaha gobolka ka imaanayo oo imaanaya magaalada, waayo gabdhaha badanaa guryaha u kiraysan yihiin oo gabdhaha kale ay ka arkayaan. Horta gabdhaha gobolka imaanaya dana u imaadaan oo ay u imaadaan meeshaan, ma jiro waalid cunugiisa iska soo fasaxaya biduuni sabab.
Waxbarashay u imaanayaan, caafimaad ay u imaanayaan, shaqay u imaanayaan.
Ha, wax walbay u imaanayaan.
Good.
Okay, ma waxaa leedahay gobolkaa laga keenay dhaqanka xun oo gabdhaha anaga baraayo inay guryaha kireystaan oo ay ku dhaqaaqaan fiqsiga socdo? Horta gobol waa gobol, waa ognahay. Adinka badankiina maybe inaa ka yimaadeen gobolka. Gobolka wax laga jiro iska dhaafe, xitaa gabar tarxad wadata ma mari karto, sasaa loo fiirinayo, maxaa qaldanaa leeyahay. Micnaha ma gobolkaa u saaranaysaa? Maama su'aasha ugu celinaya, ma gobolkaa u saaranaysaa mise waxaa leedahay waa la isku jiraayo, kuwaanba way jiraan?
Waa mahadsantahay. Haye, waktigaan haye. Marka haye, su'aal kale ma raacine?
Maya, waa dhamaystiri rabaa.
Ya.
Waa dhamaystiri rabaa.
Haye.
Hal mid marka gabdhaha inta jooga, aniga hadda maanta waxaa ka mid ah gabdhaha gobolka ka yimaada.
Good.
Haddaa guri la kiraysan, guriga ceeb maahan dee. Qofku wuxuu Ilaahay asaga ka dhigay asaga ah. Boqolaal xuno inta ku dhalana waa naqaanaa waxay yihiin. Marka waa laisku jiraayaa bir su-aashaas naga yaro toos xoogaa, waa mahadsantahay.
Ha, kulligan horta waxaan hadda u wada fadhinaa oon istusaalaynaynaa mushkilaadka oo waa dadkeenna haysta oo dhaqan xumada iyo qaabdarradaas sidii aan uga niqaashi lahayn, kabacdina aan u xallin lahayn ayaa muhiimaddu weeye. Marka xalkana waa inoo wada yaallaa, macnaha waalid iyo shacab iyo dowlad iyo cid kasta waa inoo wada yaallaa. Marka haddaan in yar galo, markii uu weydiinayay su-aasha sheekhan hadda meesha ka fadhiya, soo jeeda ninkan, ha, su-aashaadii ahayd yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uulka arrintaa shakhsi kastana way faran tahay. Inta adiga intaad hadda xukunto oo awooddaada ay hoos taalla inaad hagaajiso, aniga intaan xukumo aan hagaajiyo, dadkana qof walba intuu awoodi kara uu xukumo inuu hagaajiyo. Kabacdina waalid oo dhan bay saaran tahay, kabacdina ciddii kale ee ururada iyo hay-adaha iyo dowladda, kulli waa hawl inoo wada taalla. Intaasaan dhihi lahaa.
Gobolka aan dhahay gabdhuhu gobol ay ka imaadaan, maama, been ma ahan, arrinaan baaro uun ogaha waaye. Waa u badan yihiin waxa ka imaada gabdhihii magaaladan waa ku jiraan. Gabadha marka gobolka ka imaatay waxaa laga yaabaa maxay ahayd in magaalada aysan reer iyo wax ay kusoo degtay aysan lahayn laga yaabaa. Ma wada xun, waa wada xun yihiin ma dhihin, laakiin waxaa waaye majoritygii mushkiladda meeshay ka imaato waay. Tarbiyadan kusoo naqana waalidka. Gabadha waxay weydiisay maxay ahaytood waalidiinta ma la dhihi karaa doorka waalidiinta oo gaabta? Haa, waa la dhihi karaa, laakiin waa inaan ku xisaabtano magaaladan maalin walba dadaa dhinto. Dadka dhinto aabbo waaye iyo hooyo ay u badan yihiin. Aabbahaas dhintay iyo hooyadaas dhinteen, dadka dhinteen ilmay ka tageen. Ilmihii doorkoodii marka gaabisaa ka jiro, doorka waalidkaas korinaya, korintu waalidka gaabisaa ka jiro. Gabar waxaa arkaysaa hooyada dhimatay, aabbaheed dhintay, gabadhaas ehelkiina badanaa waxaa dhumay isxilqaankii caa'iladii oo reerkan mas-uul ilmahan ka naqan lahayna waa dhumeen. Marka hala isgarabsadaan dhihi lahay.
Sababtoo ah gabdhaha social mediaha ku jira waa gabdho la yaqaano oo caan ahoo dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa garanaya, maalmuu soconayaa. Marka gabadhii waxay leedahay, anigu maadaama la i yaqaanoon hiblaaye ahay oo gobolka iyo caasimadda iyo meel walba la iga garanayo, arooskaga ama in hotel yar lagu dhigo ama laba hameen ama hal hameen la dhigo uma qalmo. Waxaa laga yaabaa wiilka ehelkiisii iyo gabadha xataa ehelkeedii inay lacag ku daraan, oo xataa gabadha reerkooda ay dhahaan gabadhu ileen waa gabadh caan he, hadhow gabadhii aroos fiican looma dhigin baa la odhanayaa, aroos weyn ha loo dhigo. Waxaasna yani waxyaabaha fasahaadka social media uu keenay ayay ka mid tahay. Gabdhaha waxa ku qasbaba horta inay caan gabadhu noqoto ayaaba waxay tahayba waxay arkaysaa gabadhii gabarh samaynaysa caan ah. Gabadhii waxay raadinaysaa marka waxay caan ku noqotay. Gabadhii caanka ahayd maxay caan ku noqotay? Waxay caan ku noqotay wax fasahaad iyo edeb darro ah. Oo haddaad u fiirsatay hadda gabdho caan oo dhowr milyan haysta hal xigmada ma sheegaan.
Yarkaa hadalkiisa inaan soo qaato. Arrin waxaa jirta Twitter spaceka dhowr maalmood looga dooddoodayay oo guurka ku saabsan. Ninka waagii hore wuxuu raadin jiray gabar dhowrsoon oo gurigeeda joogta oo uu isagu ka aqoon badan yahay oo hadhow guriga u joogta ilmahana u korisa. Laakiin hadda gabar wax baratay waxaa la yidhi saas. Gabdhihii hadda waxbay barteen. Nin wax bartay iyo gabar wax baratay isma anfacayaan. Okaada, ninku ma ogola gabar ka aqoon badan inuu guursado.
Gabar la siman inuu guursadana ma ogola.
Gabar la siman inuu guursadona ma ogola.
Ma ogola.
Gabdhaha aqoonta leh ee aqoon-yahanada hadda badankood waa single. Waa sida dooda ku socoto, macnaha aniga maaha waxa ka hadlaya, waa sida dooda ku socoto. Gabdhihii waxay leeyihin Yurub oo dhan ay kasoo wada galayaan, waxay leeyihin gabdhaheenna wax bartay single aan wadanaa.
Waa sida ay tahay.
That means ninkaani wuxuu og yahay gabadhan inay ka aqoon badan tahay, inay ka fikir badan tahay, inaysan guriga joogayn oo hadday boorso qaato ayaduna boorso qaadanayso, subaxii inay wada shaqo tegayaan, maalintii inuu gurigiisa wax ka karinayo, maalintii inuu shaqada gurigiisa wax ka. Laakiin ninkan wuxuu rabaa gabar guriga u joogtaa. Arrintaasi maxaa ka leedahay?
Taas waa fikir qaldan oo ragga Soomaaliyeed aaminsan yihiin. Hooyada aqoonta leh waxay 100% ka wanaagsan tahay baan odhan lahaa ragga Soomaaliyeed hooyada aan aqoonta lahayn. Marka ay ugu yar tahay hooyada aqoonta leh waa markayna waxba qabanin, waxay maareyn kartaa dhaqaalaha gurigeeda. Waa markay ugu yar tahay, sidii wax u maareyn lahayd bay garanaysaa.
Waxay garanaysaa beri kamale hadduu ninkani ama xanuunsado, bini aadan baa layahay, ama uu dhinto oo ilmihii iyadoo ay kusoo fakadaan, sidii ay ilmahan u daberi lahayd ee u korin lahayd. Oo yacni ninkaas hadduu ama xanuunsado ama uu dhinto ama intuu furaba uu ilmaha iskaga dhunto, sida dhaqanka u ah ragga Soomaaliyeed, gabdhaha markay furaan way iska iloobaan iyadii ilmaheedaba. Yacni ilmahaas ma hadhow kama warwarayo, wax dhibaato ih kuma imanayaan. Marka taas waa wax waxaan leeyahay jaahilnimo ahoo maskaxda ragga Soomaaliyeed in laga dhiliido u baahan arrinkaas.
Doodaas 3 maalmood ka badan ay ka socotay Twitterkaan u malaynaa. Anigu hal commentigaan ku daray. Commentigaan ku daray wuxuu ahaa: war gabadha hadda mithaal ahaan caafimaadka baratay, aabbow, haddii aad guriga ka maqan tahay ama ninkii guriga uu ka maqan yahay oo ilmaheedu yarkaah uu ka soo dhaco miis, halkii ay isbitaal ula ordi lahayd, marka hore ayadaa gargaar u fidin karta, ayadaa u samayn karta. Ya marka waxaan dhahay gabadha wax baratay waxay kaa dabooshay xataa qarash kaaga bixi lahaa isbitaaladii, ilmahaagay kuu badbaadisay.
Waxay Daboolaysaa sharoobo dhacday bay iska siinaysaa mid aan waxba akhriyi karin inay ilmihii wixii ka akhriday maxaa la dhihi jiray u faa'iideynaysaa.
Gabadhaas daawooyinka soo qaadaysa Shiiqaana.